Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Arbaco, taariikhdu waa 29 bisha toddobaad 2026. Wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa, iyadoo dhowr qodob oo aada muhiim u ah ay soo kordheen. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa Trump oo hanjabaad cusub u diray Iiraan. Haddaba Aljaziira ayaa lagu qoray, Trump wuxuu yidhi waxaanu si awood ah u garaaci doonaa Iiraan. Wuxuuna sidoo kale sheegay inuu Tahraan siin doono darsi aada u weyn oo aanay markaa horay u arag. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Arbacada maanta waxa uu mar kale u dhaartay oo uu wacad ku maray inuu weeraro xooggan ku qaadi doono Iiraan, isagoo caddeeyey in Maraykanku uu isu diyaarinayo inuu Tahraan baro cashar aada u adag kadib weerarkii dhowaan ay ku qaadeen Iiraaniyiinta ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Urdun. Hadal uu siiyey telefishinka la yidhaahdo Fox News, Trump wuxuu ku tilmaamay maleeshiyaadka ay taageerto Iiraan kansarka adduunka ayuu sheegay. Magaca ayuu isticmaalay, isagoo ku nuuxnuuxsaday in howlgallada militari ee dhowaan ka dhacay Ciraaq lagu sameeyey iskaashi toosa oo lala yeeshay dowladda waddanka Ciraaq. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu sharaxay in weerarkii dhowaan ka dhacay Iiraan uu ahaa mid lama filaan ah, isagoo xusay in ciidamada Maraykanka ay haysteen daqiiqado yar oo ay kaga jawaabayeen inay kaga hortagaan gantaalaha Iiraan ay soo ridaysay. Hadalladan ayaa waxay muujinayaan koror weyn oo ku yimid xiisadaha militari iyo siyaasadeed ee u dhexeeya Washington iyo Tahraan. Markii uu hadalkaa jeediyey Trump oo hanjabaada ah, markiiba waxaa mar kale haddana cirka isku shareeray shidaalka caalamka. Haddaba waxaa la filayaa in Trump uu bal ka dhabeeyo iyo in kale. Waay, Trump shalay waxaa ku akhriyey ninka la yidhaha Netanyahu. Netanyahu faylal waaweyn isagoo watuu White House ka galay. Nimanka Iiraan waa inaad tallaabadaa ka qaadaa, waa inaad tallaabadaa ka qaadaa, waa inaad tallaabadaa ka qaadaa. Nimanku waxay haystaan nuclear, Jabal Fas waa inaad duqaysaa, waa in waxaan nabadda iyo ku hor ordaysa Georgia layidhi. Ninkan odagaa markay is arkaanba warkiisa waa dafaa isaga. Telefoonka markay yihiin oo xoogaa nin raga iska dhigaa, laakiin hadday foolka fool isaga hor yimaadaan, ninkii Trumpa madaxu laalaadinaya. Ninkan marka waxaan leeyahay hadalkan adeega iyo dagaalka iyo qabqabta waxaa ka keenay ninka Netanyahu ayaa arkay shalay. Marka hadda waa hanjabaya Iiraan, waa saana yeelayaa, waxaan jawaab ka bixin doonaa oo aan ka aargudanaynaa askartii ay nooga laayeen Urdun. Meeshaas saddex leeba ku dhimataa lahayd. Maxay tahay askarta 200 oo ciidanka ilaalada kacaanka sheegahayn maan runa? Ninkan hadduuba soo baraarug, wuxuu leeyahay askartiina laga dilaa u aaraynaa. Meeqay dileen ayaga? Xisaab aan lasoo koobi karin maalin walba dilaan. Marka xaalkaasu halkaasuu marayaa. Qodobka marka wuxuu ka mid yahay qodobada xiisadda sii abuuray, cabsida sii abuuray, shidaalka adduunkana kiciyey. Waaya, maalmo ka hor shidaalka xoogaa wuu soo dabcay. Sababtu maxay ahayd? Trump weeraradii joojiyey, wadahadal aan galaa yiri, shidaalka waa raqiisa xoogaa yar. Iiraanaan garaaca ma yiri, cirkow galaa. Hadda maanta cirkow ku jiraa lagu leeyahay shidaalka qiimihiis. Waaya, sheekaa timid. Marka warkaas halkaas markaan kaga gudubno, qodob kaloo muhiim baa yimid. Nimankii Xuuti waxay leeyihiin canshuuraa qaadayna. Xaggee ka qaadaysaa? Baabul Mandabaa ka qaadayna. Ahlan wasahlan, Baabul Mandaba haa, see wax u jiraan? Annagaaba meeshaa iskale, ciddii soo marto, markab kastoo soo maro, hadda waxaan ka shaqaynaynaa daraasadda inta laga qaadi karo. Waxaas Eritrea degan, Jabuutiyaa joogta, dowlado badanaa jooga meesha. Ninka nimankan marka way soo jeesteen. Iiraanna waxay leedahay Hurmusaa ka qaadaa, iyaguna waxay leeyihin Baabalmanda baa ka qaadaynaa. Labadii waddo oo istaraatiijigeed qariiradaa idinku tusi doonaa. Waa yaabaysaa sheekada meesha ka socota.
Haddaba markaan idin tuso, telefishinka Aljasiira ayaa goor dhow qoray. Wakaaladda wararka ee Reuters ayay u sheegeen Xuutiyiintu inay daraasad ku hayaan qaabka iyo inta ay ka qaadayaan canshuur Baabal Mandab. Haddaba wakaaladda Reuters oo soo xiganaysa warbixinno dhanka gobolka ayaa waxay sheegtay Jamaacada Ansaarullah, Xuutiyiinta dalka Yemen, inay hadda ka shaqaynayaan sidii ay canshuur ugu soo ragi lahaayeen maraakiibta ganacsiga ee ka gudbaysa koonfurta Baxrul Axmar ama Badda Cas, kuwaasoo markaa ay sheegeen inay ka qaadi doonaan lacago ay ku tilmaameen inay yihiin lacago rusuum ah ama canshuur inay ka qaadi doonaan. Jamaacada ayaa sheegtay dhammaan maraakiibta halkaa soo maraya Baabal Mandab ee halkaa ka faa'iidaysanaya inay markaa bixin doonaan kuwa shixnadaha wada ee ganacsiga ah lacagta canshuurta ah. Marka waa runtii sheeko cajiiba, sooma? Waa sheeko yaab leh, waa sheeko runtii culus. Aan idin tuso marka khariidada. Marka hore waxaan idin tusinayaa Baabal Mandab keligiisaan idin tusinayaa, inta dowladood ee halkaa wax ku leh ee joogta markay leeyihin nimankan cashuura ka qaadaynaa. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Haddaba Baabal Mandab waa meeshan yarta ah. Yaman xaggee ka saaran tahay? Jabuuti halkanay ka saaran tahay, Eritrea halkaasay joogtaa, Suudaan iyo koray sii xigaan. Dhankan kale hoos marka loo baxana Soomaaliya ayaa soo xigta. Marka meeshaa yartaa Jabuutiyaba uga dhowba sida hadda muuqata khariidada. Yaman iyo Jabuuti ayaa halkaa wada saaray, Eritrea way ka durugsan tahay. Marka khariidadaasu marka waa halkaas. Khariidadan kale sida ay rabaan marka Iiraan iyo Xuuti waa sidan. Labada meel ee calaamadaysan ee goobaabinta guduudan la geliyey, dhankan soke waa Yaman iyo Baabal Mandab iyo waa dhulkan. Xagga shishana waa meesha la yidhaahdo Marinka Hormuz. Labada meel waa laba albaab waayo, waa ujeedaan baddii labada meeloo laga gelayay wadamadii Carabta iyo wixii oo dhan halkaasee. Marka waxay rabaan kuwaasna inay halkaa canshuur ka qaadaan, kuwaana halkan canshuur ka qaadaan iyaguna. Marka waa sheeko runtii yaabla waaye. Waa arki doonaa koley jawaabaha ay bixiyaan dowladahan kale nimankan qorshaha ay wadaan. Qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee ugu dambeeya barnaamijka, nimankii Ciraaqiyiinta dhexdoodiiya ka dhex tafatay waa ishayaan. Saakay weerar wada jira Maraykanka iyo Sacuudiga waxay ku qaadeen maleeshiyaad Shiica ah oo Iiraan awlaadeedii ah oo la yidhaahdo Alxashdu Shacbi aa la yidhahdaa. Alxashdu Shacbi waa maleeshiyaad dowladda Ciraaqna ciidan u ah, Iiraanna awlaadeedii ah waayo. Nimankaasu marka saakay xarumahoodaa la weeraray, dadna waa laga dilay, tiro kalena waa laga dhaawacay. Madaxtooyadii Ciraaqa marka aad u xanaaqday. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxa waaye ra-iisul wasaaraha awood badan dastuurka Ciraaq, laakiin madaxweynuhu brotokolaadka iyo waxa kan iyo howlahan u qaabilsany. Madaxweynihii marka aad uga xanaaqay waxa waddankiisa ka dhacay. Haddaba marka hore aan idin tuso sheekada sida ay u dhacday. Madaxtooyada Ciraaq ayay leedahay Aljaziira si kulul ayay u cambaaraysay xarumaha Xashdu Shacbi ee la weeraray. Haddaba waxaa leeyahay madaxtooyada Ciraaq waxay aad uga carootay oo ay u cambaaraysay weerarada lagu qaaday xarumaha ciidanka la yidhaahdo Alxashdu Shacbi ee Ciraaq. Waxaana la sheegay halkaa inay ku dhinteen askar, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba madaxtooyadu waxay sheegtay in weeraradaasi ay ku tilmaantay inay ahaayeen kuwo xadgudub ah oo aan la aqbali karin, waxayna sheegeen inay tahay mid meel ka dhac ku ah qarannimada Ciraaq iyo mu'asasaadkeeda ama hay-adaheeda amniga ee rasmiga ah. Madaxtooyada waa madaxweynihii warkaasu qaatay. Saakay Sacuudiya Maraykanka waxay nagu soo qaadeen waa wax meel ka dhac ku ah qarannimadeenu leey. Ciidankan waxay leedahay Alxashdu Shacbi, waa ciidan Ciraaq ay leedahay. Awlaaddii Iiraan iyo waxa kan iyo aday ku taalla, annaga Ciraaqiyiin waayuu leeyahay dadkan.
Iiraan hadday rabto ha taageerto, laakiin dad Ciraaqiyiin in la laayo ma banaanu leey. Waaya, sheekada kale marka meesha taagan waxay tahay, maanta oo Arbaco ah ayuu ka ballansanaa ra-iisul wasaaraha Ciraaq inuu Sacuudiga tago markii weeraradani waxaan dhaceen oo dib u dhacay. Laakiin hadda wuxuu leeyahay waa tagaa beri, Khamiista beritaa Sacuudiga tagaa, heshiisyaa la soo saxiixanaa, maaragtay, Sacuudigaa ii yeereen. Ninkaa Sacuudigu ku xiran yahay Maraykanka, hadda dhowna Maraykanku ka yimid, waa ninka prime ministerka. Marka waxaa leeyahay prime ministerkii madaxweynihii waa kala socdaa, madaxweynihii waana laku soo duulay, xadgudub waa nagu sameey leeyahay. Kana wuxuu leeyahay si fiican ay yeeleen Sacuudigii Maraykan. Marka sheekadu marka waa sheeko halkaa baraysa. Iiraanna si kululay u cambaaraysa awlaadaydii lagu taabtay ee tiri Ciraaq wax la aqbali kara ma mana ka yeelayna Sacuudi iyo Maraykan inay mar kale ku laabtaan. Marka sheekooyinkaas ayaa soo kordhay. Barnaamijkaygii labaad intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Fakarkiina iyo aragtidiina waa noo muhiim, soo qora asxaabay. Inta aan mar kale kulmayno, barnaamijka fadlan like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe ka samayso YouTube-keena, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno.